Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Koor oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaasina dhowaan lagu xidhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey xadhiggaasi iyo cidda uu u tuhmayo inay ka dambaysay. Suldaanku waxa uu ammaan u soo jeediyey ciidanka booliska ee Somaliland oo uu sheegay in ay ula dhaqmeen muddadii ay hayeen hannaan waafaqsan shuruucda dalka u taalla.
Bishii toddobaad 4teedii baa Berbere waxaa lagu xidhay nin askariya oo ciidanka Marayniska ka tirsan Somaliland. Ninkaasoo aan isku degaan nahay, isku reerra nahay. Xadhiggiisa markii aan ogaanay oo ka war hellay, waxaanu isku daynay inaanu wax ka ogaanno bal sababta ninkaa lagu xidhay. Berberaanu cid u diray, waa laga soo waayey xabsigii iyo jeelashii iyo meelihii wax lagu xidhi jiray oo dhan. Dabadeetna ninkaasi meeluu jaan iyo cidhib dhigay waanu weynay. Dhowr iyo toban cisho markii ay maraysay ayaa waxaanu u tagnay taliyihii ciidanka badda, ninka la yidhaahdo Xiirane. Waxaanu ku nidhi, askariga xaggee ku ogay, taliye, Berbere lagu xidhay? Wuxuu nagu yidhi, ciidanka sirdoonka baa ninkaa haysta sida ii soo sheegeen, taliyihiisa u taga oo arrinkiisa kala hadla, taliyaha la yidhahdo Sablaale. Haddaanu Sablaale u tagnay oo aanu xaruntii tagnay nabad sugidda, waa nala qaabili waayey. Waxaanu kala kulannay ixtiraam darro, annagoo odayaal badana oo xildhibaano iyo odayaal iyo salaadiinba isugu jira. 4 cashaanu halkaa ku noqnoqonaynay. Markii nala qaabili waayey, iyadoo nala og yahay oo taliyuhu yidhi qaabili mayno, telefoonkiisi baanu qaraacnay, waa nala ka qaban waayey. WhatsAppkiisi baanu markii dambe warbixintii ugu duubnay, waxaanu nahay iyo waxaanu u soconno, waa noo soo jawaabi waayey. Dabadeed ergaanu u diray ay isku reer yihiin, wax wara oo na qanciyaa waa nagaga soo noqon waayey iyadana. Markii ay halkaa maraysay arrintaasi, 21 cishona ay ka soo wareegtay, ayaanu waxaanu ogaanay in la keenay ninka qaybta baadhista, hoggaanka baadhista ee CID. Halkaasaanu ugu tagnay. Taliyaha halkaa haysta, Axmed Cali Cige, si fiican buu noo qaabilay. Ninkaana wuxuu nagu yidhi, nimankaasa hayuu noo keenay, annaguna baadhitaan labaad baanu ku samaynaynaa. Annaguna waxaanu ku nidhi, ninkaasi waxaanu rabnaa inuu cadaalad helo, in haddii ay wax ku cad yihiin maxkamad la geeyo lagu caddeeyo, haddii kale xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Taliyuhu wuu naga ballan qaaday, wuxuu cadaalad buu naga helayaa. Dhowr casho ka bacdi waanu ku noqonnay ilaa laba saddex jeer. Wuxuu nagu yidhi baaritaankii weli waa wadnaa. Annaguna waxaanu ku codsannay inuu dedejiyo baaritaanka oo soo gebagabeeyo. Alxaasi 2 casho ka hor intaan aniga lay xidhin iyo rag kaleba waan la hadlay taliyaha, telefoonkan kula hadlay. Waxaan ku idhi, ninkii xaaladdiisa xaggee maraysaa, taliye? Taliyuhu wuxuu igu yidhi, hawshii waa dhowdahay. Waxaan ku idhi, maxkamadda marka la geynayo noo soo sheega si aanu eedayntiisa u ogaano. Sidaasaanu taliyaha isku ogeyn. Waxaa dhacday markaa goor galaba in anigii askar lay soo diro, ixtiraam darrana laygu sameeyo, iyadoo ila joogo nin wasiir ku-xigeen hore uu ahaan jiro layado Axmed Maxamuud Nuur Indhacase ku magac dheer. Ninkaasuu 10 sannadood miidiyaha ka difaacayay Somaliland sida la wada ogyahay. Isaga ixtiraam daraa lagu sameeyey, anigii ixtiraam daraa laygu sameeyo. Waxaan idhi, dee waxa laygu haysto ha lay sheego, anigu nin mas-uula baanahay, anigaa sharciga toos u tegaya, laakiin xadhiggan anigu de macnihiisa ma garanayo iyo ujeeddada ka dambaysa. Adigu dheg looma dhigine, xoog baa laygu qaaday sidii afduubkii oo kale. Wax marba dariiq lay mariyoba, ugu dambeyn waxa lay geeyey CID. Halkaa haddii lay geeyey, aniga nin xildhibaana oo iga daba yimi subaxnimadii hore oo xildhibaanadii hore le Xaamud waa la xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Maalin buu ninkaasi halkaa ku xidhnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii halkaa igu soo booqday oo isugu jiray xildhibaanada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo wixii kaloo xadhiggayga ka xumaaday, meel kastay joogeen dal iyo debed. Waan u mahad celinayaa iyagana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka biliiska Somaliland oo intii ayna hayeen si fiican noola dhaqmay.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Koor waxa uu sida oo kale ka hadlay, fartana ku tilmaamay dhibaatooyin uu sheegay inuu ka jiro deegaanka uu isagu ka soo jeedo, gaar ahaana degmada Yubbe ee gobolka Sanaag.
Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo wax dhibi aanay jirin, ceebina jirin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ciddii kaloo ay khusaysoba, dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, al ardu waasac, inay meel kale ciidankaa nooga raraan. Wax meeshaa loo qabtayna maba jirto haba yaraatee. Bulays male, saldhig bulays male, dambiilaha boliis loo geeyo oo meeshaasi male, asluub loo geeyo iyo jeel lagu hayo male. Ciidan yar baa joogi jiray oo militariya, ciidankaas oo ahaa ciidankii meesha ku soo dhoweeyey. Ciidankan wax lagu kordhiyey oo taro ah, tayo ah ama tiro ah ma jirto. In badan oo ka midana shaqadii waaba laga eriyey, iyadoo lagu eedaynayo maalayacni iyo waxaanu garan weynay. Marka aanu taliyayaashooda u tagnana waxayna yidhahdaan amarku Hargeysuu nagaga yimi. Wax gaadiida male, booyaday biyaha ku dhacdaan xitaa male, gaadiiday ku howlgalaan lama siin, derajo lama siin, dallacsiin lama siin. Way dulman yihiin iyaguna. Waxqabadii haba yaraadee halkaasuuba ka joogaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.